Bulshada reer Cadaado ayaa si isxilqaan ah ku bilaabay dhismaha wadada laamiga ee dhex marta magaalada oo gaaraysa 3 kilomitir. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kormeer ku sameeyey ayaa ku ammaanay bulshada reer Cadaado bilowga wanaagsan ee dhismaha wadada. Waxa uuna xusay in xukuumaddu ay kaalmaynayso cid walba oo u taagan horumarinta dalka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay uga qayb qaadanayso dhismaha wadada laamiga ee dhex marta magaalada Cadaado 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa bogaadiyey isxilqaanka reer Cadaado ay ku bilaabeen dhismaha wadada.
Ra-iisul Wasaare, waxaan bogaadinaynaa runtii mahadcelin mudan deegaankii iyo dadkii wax qabsada. Waxbay qabsadeen, waxbaa qabsateen, markaasaana wax laydinku tari karaa. Meel haddii la fadhiyo, la dhaqaaqin, dadaal la bixin, halkaas lakaga bilaabo annaga ma shaqaynayso. In wax la qabsaday, la isxilqaamay, intaas aan soo marnay lagu dhisay labada dhinac isxilqaan, aad iyo aadaan communitiga iyo bulshaweynta reer Cadaado uga mahad celinaynaa. Maayarkoo ku hogaamiyana waa mahadsan yahay. Waxaad istaahishaan tabartu waxay la ekaataba in laydin garab siiyo.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xusay in shacabka ay tusaale u yihiin in dad walba oo isu tashada ay qabsan karaan howlo badan oo waxtar leh bulshada, deegaanka iyo dalka.
Farxad ayay maanta ii tahay in aan arko howl bilaaw ee reer Cadaado ay qabsadeen oo ah mashbiyadii ama sidewalk meesha wixii la dhihi jiray, waddadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido. Waa shaqo xawli leh oo ay bilaabeen reer Cadaado, una baahan gacan qabar ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ah. Insha Allah waa dadaalaynaa, wax badan oo isku dayaynaa, dib ayaan ugu noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo insha Allah inaan idinkugu tabarucayo 200,000 waddadan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta kale contributionka guryahan quruxda badan, bakhaaradan oo reer Cadaado oo aan halkan uga jeedo, inay iyagana ka aruuriyaan canshuurtii ayna geliyaan waddadoodii. Marka taasna waan kugu boorinayaa intaad hadda meesha aad joogtid oo guddoomiyaha ka tahay inaad xoogga saartid. Laamigan waa laamiga halbowlaha magaalada. Marka saa darteed waa ku mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagannahay. Dad wax qabsada wax loogu daraa.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Cadaado.